Qahira, Caasimada Online, ciidamada Sudan iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa sheegay Axadii inay kordhin doonaan xabad joojinta bini'aadantinimo 72 saacadood oo dheeraad ah. Go'aankan ayaa daba socda cadaadis caalami ah oo ku saabsan in la oggolaado in dadka rayidka ah iyo gargaarka ay si badbaado leh u maraan, balse waanwaanta cakiran ayaan ilaa hadda joojin isku dhacyada. Qoraalada labada dhinacba waxay ku eedeeyeen kan kale xadgudubyo. Heshiiska ayaa sii xoojiyey dagaaladii ka dhacay deegaanada qaar, balse waxaa weli socda rabshado ay dadka rayidka ah ku riixayaan in ay isaga cararaan. Kooxaha gargaarka ayaa sidoo kale ku dhibtooday inay sahayda aadka loogu baahan yahay dalka soo geliyaan. Iska horimaadku wuxuu qarxay 15kii Abriil ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo xooggiisa, wuxuuna ku hanjabay inuu Suudaan gelin doono dagaal sokeeye oo socda. Qaramada Midoobay ayaa Axaddii ka digtay in dhibaatada bini'aadantinimo ee Suudaan ay marayso meel burbursan. Baaxadda iyo xawliga waxaa ka socda Suudaan waa wax aan horay loo arag, madaxa bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray. Waxa uu sheegay in biyaha iyo cunnada ay sii adkaanayso in laga helo magaalooyinka dalka, gaar ahaan caasimadda Khartoum, waxaana uu sheegay in la'aanta daryeelka aasaasiga ah ee caafimaadka ay la micno tahay in qaar badan ay u dhiman karaan sababo laga hortegi karo. Griffiths waxa uu sheegay in dhac weyn oo sahayda gargaarka ah ay caqabad ku noqotay dadaallada lagu caawinayo dadka rayidka ah. Horaantii Axaddii, diyaarad siday 8 tan oo gargaar caafimaad oo degdeg ah ayaa ka degtay Suudaan si ay u gaarsiiso isbitaallada ku burburay dagaalada, sida ay sheegtay Guddiga Caalamiga ah ee Laanqayrta Cas oo soo abaabushay shixnadda. Waxay timid iyadoo tirada dadka rayidka ah ee ku dhimatay rabshadaha dalka oo dhan ay kor u dhaaftay 400 oo qof, waxaana kooxaha gargaarka ay ka digeen in xaaladda bini'aadantinimo ay sii kordhayso. In ka badan saddex meelood laba meelood oo isbitaallada ah ee ku yaalla goobaha ay ka socdaan dagaalada firfircoon ayaa ah kuwa aan adeegin. Ururka Dhakhaatiirta Qaranka ayaa sheegay in ay sababeen sahayda caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, biyaha iyo korontada. Sahayda hawada lagu qaaday, oo ay ku jiraan suuxin, dhaymo, tolmo iyo qalab kale oo qalliin, ayaa ku filan in lagu daweeyo in ka badan 1,000 qof oo ku dhaawacmay iska horimaadka, HCE ayaa tiri. Diyaaradda ayaa subaxnimadii hore ee maanta ka soo duushay dalka Urdun, waxayna si nabad ah ku degtay magaalada Port Sudan, sida la sheegay. Rajadu waxay tahay in qalabkan la geeyo qaar ka mid ah isbitaallada ugu mashquulka badan ee caasimadda ee Khartoum iyo meelaha kale ee kulul, ayuu yidhi Patrick Youssef, agaasimaha gobolka HCC Afrika.